Calaamadaha adduunye jacaylka Al-Shabaab ee aan ku soo arkay degmada Aadan Yabaal. Halkan maalmo badan hogaamiyaal khawaariijahi waxay ku qabteen shirar ay ku qorshaynayeen ihaanaynta bulshada gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin maanta kaas ku ka duwan ayaa ka dhacay oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wasiirro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo odayaasha Aadan Yabaal ay uga arrinsanayeen sidii looga soo kaban lahaa waxyeelada khawaariijtu ay u geysteen degmada intii ay gumaysanayeen. Saddex calaamado oo muujinaya adduunye jacaylka Al-Shabaab horjoogayaashooda ayaan ku arkay gurigan oo ahaa xarunta khawaariijta. Kow, sida aad ka akhrisanaysaan derbiga ka dambeeya ra'iisul wasaaraha, waxa ay ka dhisteen kuraas dhagaxa oo lagu xardhay mutuleel si ay u muujiyaan inay ka sarreeyaan dadka kale, taas oo muujinaysa isla weynin iyo ismuujin. Labo, waxaa derbiga ku dhegan waraaqado ay ku qoran yihiin digniino caafimaad oo ku saabsan ka hortagga coronavirus. Waxaa cajiiba inay iyagu iska ilaalinayaan cudurka, balse waxaa la xasuusan yahay inay diideen in la gaarsiiyo dadka ay gumaysanayaan adeegyada caafimaad ee looga hortago coronaviruska. Tanina waa calaamad muujinaysa inay ka nafjeclaysanayaan shacabka masaakiinta ah oo adeegyadii ay ka xaaraantinimeeyeen ay iyagu isticmaalayaan. Saddex, guriga waxaa ku qoran Villa Aadan Yabaal, taas oo laga dhidhinsanayo halka uu hiigsanayo horjoogaha magacan qortay oo malaha sii muujinaya riyadiisa Villa Soomaaliya. Balse isla horjoogahaas ayaa maalin kasta dabka ku shidaya boqolaal dhallinyaro ah oo uu u sheegayo inuu iyagu aakhiro u shaqeeyaan. Marka haddii ay taasi run tahay, muxuu horjooguhu ugu bixin waayay xarunta magaca aakhiro? Kuwani waa tusaalooyin yaryar, balse dhowaan waxaan bilaabi doonnaa su'aalo rasmi ah oo ku saabsan turjumaadda arrimaha aan ku aragnay dhulka laga saaray khawaariijta, kuwaas oo laga fahmi karo sida aanay isugu waafaqsanayn damaca horjoogayaasha iyo daniinka ay ku marin habaabinayaan dhallinyarada ay dhiiggooda ku raadinayaan macaashka. Warbixintan waxaa qoray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, kaasoo ka mid ahaa wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee shalay booqday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo toddobaadkii hore ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ay ka saareen kooxda Al-Shabaab oo muddo ka badan 15 sano gacanta ku haysay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo dowladda Hirshabeelle waxay suuro u tahay kooban dadka Soomaaliyeed